Barnaamijkaan idinku haynayana waxaa ka mid ah sir culus oo bannaanka u soo baxday, jaajuuskii Maraykanka ku sugnaa ee dadka Soomaaliyeed aflagaadeeyey ee magaciisala Cabdi Iftin ayaan idiin haynaa macluumaad cusub oo ku saabsan qofka uu yahay iyo qabiilkiisii oo uu been ka sheegay, iyo Nairobi inta uu jooga Kenya ka hor intuusan Maraykanka gelin tallaabo uu qaaday. Noloshiisii oo dhan baa bannaanka soo baxday. Sir culus oo arrintaa ku saabsan iyo jaajuuskii oo Ilaahay bannaanka keenay ayaan idiin haynaa iyadoo faahfaahsan. Qodobka ugu dambeeyana barnaamij, wuxuu ku noolaan jiray Kenya, Nairobi. Nairobi intuu joogay wuxuu u shaqayn jiray oo uu qayb ka ahaa warbaahin laga leeyahay dalka Faransiiska, oo uu markaa warbixinada xaaladda Soomaalida iyo dadka Soomaalida uga warrami jiray. Warbaahintan oo la oran jiray Global Investigation, wuxuu bixin jiray warbixinada xaaladda ay ku nool yihiin qoysaska Soomaalida, siday ilmaha u dhalaan, siday u nool yihiin. Intii uu Kenya joogay ninkan uu warbaahintan baaritaanka adduunka loo yaqaano ee Faransiiska laga leeyahay u shaqayn jiray, uu sirbaaro u ahaa, waxay isbarteen haweeney Maraykana oo magaceeda la yidhaahdo Shiriin. Shiriin waa haweeneydii sababtu ahayd in Cabdi Iftin uu galo Maraykanka, waxayna ka socotay kiniisad la yidhaahdo Church and World Service.
Hello, everyone. Thanks for joining us this evening. I am Abdi Iftin. I am the CWS Communication Specialist on Welcoming Communities. And of course, I will be moderating this wonderful panel tonight.
Oo ayaan dhaweyd uu kasoo dhex muuqday ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano CWS. Kiniisadaas ayuu muddo ka tirsanaa, wuxuuna hadda u hayaa xil loo yaqaano communication specialist. Waxaa qoran ama la helayaa haddii la galo public domainka in uu qaato sanadkii 45 ilaa iyo 75,000 oo dollar inta u dhexayso. Haddaba Cabdi Iftin intii uu kiniisadaa ka tirsanaa, waxa aan ka hadlayo dhan waad baari kartaa, baraha bulshada ku jirtaa. Waxaa la helay waraysiyo uu bixiyey oo dugsiyada Qur-aanka ku caayay, macalimiinta uu ku aflagaadeeyey, hooyadii uu ugu gafay, waalidkii uu u gafay, diinta Ilaahay uu u gafay, Islaamka uu u gafay. Wixii intaa uu socday Cabdi Iftin, ugu dambayn markay Soomaalidu ku mashquuleen oo bannaanka lasoo dhigay sirtiisa, uu ceeboobay Cowboy Call Me America. Buuggiis wuxuu ku sheegay buug ugu gaditaanka badan inuu yahay, laakiin markaan baarnay waxaan ogaanay Amazonka iyo haddaad gasho waa baaraysa, waxaan oo dhan waa wax public kale la heli karo. Malyan xitaa magaaraya buwaagta la gato. Macnaheedu waxa waye sanadkii buwaag aad u yar baa laga gataa oo xitaa 5000 lacagaan dhammayn buu sanadkii ka helayaa. Waxay arrintu sidaa ahaataba, Cabdi Iftin hadda wuxuu faraha la soo galay Soomaalida, wuxuuna ka saftay mar kale Donald Trump. Xilligaas kiniisadiisa CWS marka lasoo ogaaday, "Ilaahay baan u tooba keenay, waa muslime," buu dhahay. Hadda anigu ma raba inaan gudaha u galo guriga uu ku nool yahay iyo ninka uu nala nool yahay ee isaga barihiisa bulshada uu soo geliyey ninkaas oo magaciisa Peter Haynes, oo xaaskiisa ay ka dhimatay sanadkii dhowr sano ka hor. Laakiin Cabdi Iftin ninkaas waxaa qoran public-ga ama la heli karaa warbaahinta ama social media ku jirto inuu la soo degay sanadkii 2022. Ma rabo waxa ka dhexeey waxa ay yihiin inaan galo akhlaaqiyan iyo diiniyan, gudahaas inaan usii gudbo ma rabo. Laakiin Cabdi Iftin yuu yahay marka? Ma Raxaween baa? Maya. Sida dad yaqaana ay ii xaqiijiyeen, aan soo xaqiijistay, ogaaday, aan maqlay, Cabdi Iftin waxaa la sheegay inuu yahay qabiil ka tirsan qabiilada Soomaalida ee sharafta leh. Soomaalida oo dhan qabaa'iladooda sharafay leeyihiin. Qabiil leedahay Geri Kombe ayuu ka soo jeedaa. Ilaan isagaa qabaa'il isku daya inuu isku diro. Geri Kombe qabiil ahaan Mahawiya ma Daarood baa, ma Raxaweyn baa? Adiga baaro. Macnaheedu waxay tahay ninkaan Raxaweyn maaha. Labo, yaa Raxaweyn marka intee ka soo gasho? Hooyadiis ayaa la sheegay inay Raxaweyn tahay. Walaalihiis ilaa inta aan ilaa iyo hadda ogaaday waxaa la dhashay nin la dhaho Nuur Iftin iyo Nimco Iftin. Hooyadiis magaalada Muqdisho inay ku nooshahay ayaa warbixinta ku helay. Macnaheedu waxa ay tahay qabiilkii uu isku diraayay, labada qabiiluu isku diraayay, eeg, Raxaweyn iyo wuxuu isku diraayay Daarood, labadiiba isagay kala dhaleen, ree abti iyo ree aabbay u yihiin. Cabdi Iftin marka waa nuucaas Soomaalida. Marka qofka hadduu diinta Ilaahay u gafo, qofka hadduu Soomaalinimada u gafo, weliba diinta Ilaahay baa ugu muhiimsan, hadduu qofka u gafo, hadday aabbaha iyo hooyadaa dhaleen, walaalkaa maaha. Waa radinaysaa, waa diidaysaa, afkaartiisana waa ka hor imanaysaa. Waxba yuusan qabiilkuugu qalbi jilicsan. Horta ninkaa waa nuuca, dadkana la wadaag, yuusan dadka muslimiinta Soomaaliyeed u gambanin.
Waa in qofka nuucaasoo kale haddaad weli leedahay Daaroodnimaan ku taageeraya ama Raxweynimaan ku taageeraya ama Hawiinimaan.
Daaroodnimaan ku taageeraya ama Haweenimaan ku taageeraya ama Dirnimaan ku taageeraya ama Digil iyo Mariifnimaan ku taageeraya, taa ayada horta meel iska dhig. Waa sida sheekh hadalkiisa inta gunaanidka ah uu waxaa weeye marka ayada kusoo gunaaniday. Laakiin qofka diinta hadduu meel kaga dhaco, waa inaad kasoo horjeesataa. Taas hadalkaasi waa hadal saxiix ah, been aan ahayn, weliba run ah. Cabdi Iftiin ilaa iyo maanta waxaa weeye culammada Soomaaliyeed aad bay u hadalhayaan. Cabdi Iftiin waxaa la sheegayaa inuu ahayn shaksiga maanta ummadda Soomaaliyeed ay u maleeyaan, inuu yahay shaksi waxaa weeye jaajuus ah, shaksi waxaa weeye ummadda dhexdeeda aanan waxaa weeye inuu xitaa ummadda dhexdeeda maanta uu sii sheegtaa in waxaa weeye Cabdi Iftiin uu Soomaali yahay inay qalad tahay. Cabdi Iftiin sida hadda yani waxaa weeye sheekhan hadda ujeedaan uu sheegaybu, waxaa sax ah oo run ah sheekha uu sheegay in Cabdi Iftiin waxa weeye uu yahay shaksi isaga dhanbu yani waxa weye shaqadiisu ay tahay in uu u adeegaa kaniisad ka mid ah kaniisadaha la sheegay, Church World Service lalahayo oo CWS loo soo gaabiyo. In Cabdi Iftiin waxa weeye uu yahay nin ummadda sirdoon ku dhex jiray inuu yahay. Laakiin Cabdi Iftiin Soomaalida ayadoo waxaasoo warbixin ah la hor keenay, haddana maxaa keenay Cabdi Iftiin inay Soomaalida iska qaban waayaan, inay jac iska dhihi waayaan, inay markuu diinta u gafo mar walba, ila wuu u gafaaye, markuu diinta u gafo intii wareesyeer yar ah oo Soomaalida ay ka qaadaan uu dhaho taa qalad bay ugu ahayd, kadibna ay Soomaalida iska cafiyaan? Maxaa keeno? Kolley ma aqaano. Kaadi badani maxay dhahaan Soomaalida? Kaada badaniyo muxuu ah? Kaadi badane waa loo gogol badiyaa, soo ma ahayn? Taa inay Soomaalida ka wadaan ma sheegi kari. Kolley waxaa weeye Soomaalida taasay ka wadaan mise sheekada waa sheeko qabiilo sidoo haddu sheekha sheegayo weeyaane. Waxaa weeye dad baa qabiil ku difaacaya Cabdi Iftiino, qabiilnimada waxaa weeye reernimadaasa waxaa weye maanta uu ku fakanaya. Kolley iyadana ma sheegi karo. Laakiin Cabdi Iftiin waxyaabaha runta ay dhabtaa waxay tahay Cabdi Iftiin inuu nin jaajuus yahay, nin diinta mar walba u gafay inuu yahay, nin caadaystay oo weliba yani waxaa weeye caadiyan ay caadi la noqotay inuu mar walbaba yani beyt yani baytullah inuu u gafo masaajidda, sidoo kale inuu yani waxaa weye u gafo yani cirdiga Nabiga sal ly slam, mar walba yani wax ka sheego, inay yani wax caadi ala noqotay ummadda Soomaaliyeed inuu jaajuuso, in ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda intuu kala qaybiyo, qaarna ay taageeraan, qaarna u yiraahdo waxaa weeye muxuu ahay way fiican yihiin, qaarna waxaa weeye isaga markay kasoo horjeestaan uu dhaho hebel iyo hebel waa argagixiso. Inay waxyaabahaas kolley ma aqaan, I don't know, mana garan karo sababta keentay haddeertaan in Cabdi Iftiin waxaa weeye ummadda dhexdeeda ooga yahay qof favorite ah, qof yacni way wada jecel yihiin. Kolley waxa keena ma aqaano. Cabdi Iftiin waxaa loo baahnaa intaa wixii ka dambeeyo in Soomaalida iska qabtaan, in Soomaalida ay yidhaahdaan jacjac inay iska dhahaan. Laakiin nin lasii sheeg sheegtaa, nin Soomaalnimo lagu sii dhaxayaa, nin markuu gafo yani waxaa weeye mar walbaba diinta yani waxaa weye xaggeeda markuu meel uga dhacabo laleeyahay waa yani uu ka raaligeliyo ummadda Soomaalida, ha laga raali noqdo, ee toobadkeenna haddana aan laga haynin diinta mar walba meel kaga dhaco. Anigu waxaan dhihi lahaa Soomaalinimada waxaa ka weyn islaamnimada. Islaamnimada xuquuqda in la dhowray ku wanaagsan tahay. Ninkaasna in inta badan gacan midig lagu qabtaa aad bay u wanaagsan tahay. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xigan kulmi doono, muuqaalka meel dheer gaarsiiya.